Warbaahinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed saaka isugu yimi ayaa si adag uga hadlay xadhigga wariye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo ku xidhan jeelka Madheera, iyagoo sheegay saxafiyiintani in Cabdimaalik laga fogeeyey magaaladiisii, loona diiday in ay soo eegaan ehelkiisa iyo warbaahinta oo uu ka tirsanaa.
Meeshii laga gaari lahaa ee magaaladii uu ku xidhnaabaa laga soo qaaday, ehelkiisina waa loo diiday. Waa arrin aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay oo kaa codsanaynaa, waa adigii xorriyadda iyo in la hadla jeclaa. Wax badan baa muuqaala lahayaa aad ku ololanaysa in xorriyaddu dadka xorriyaddiisa la ilaaliyo. Wax badan baad ka hadashay intaanad kursiga fuulin. Maanta markii kursiga aad fuushay, madaxweyne, haddii wixii shalay aad diidanayd ay maanta sax kula noqdaan, ma wanaagsanaanu madaxweyne ku leenahay. Waxaanu ka warbaahin ahaan, gobol ahaan kaa codsanaynaa inaad Cabdimaalig kiiskiisa hoos u eegto.
Xadhiggiisu waana damqay. Jeelkaa uu maanta ku jiro warwar fara badan buu ku hayaa annaga iyo dabaqadii u hoosaysay bulshada oo Cabdimaalik door muhiima ugu jira.
Cabdimaalik qalin buu qaatay oo qori ma qaadan. Waxaa la cafiyaa inta badan kumanaan qof oo qaranka dembiilayaal ka ahaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon qalinka lagu xidhay maanta bulshadu ugu adeegi jiray.
Saxafiyiintani ayaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu cafiyo samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ay ku tilmaameen inuu ahaa samafale bulshada kaalin muhiima ugu jira.
Coldoon muu ahayn saxafi keliya. Haddii lagu haysta arrimo saxaafadeed iyo arrimo la lug leh, Coldoon saxafi keliya muu ahayn, waxa uu ahaa nin samafale ah. Waxa ku tiirsanaa intaas oo qoys oo danyara oo ilaa iyo hadda tabaya booskii uugu jiray bulshada gobolka Togdheer. Dadka kiisas cuslaa ayaa la cafiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in uu Cabdimaalik Muuse Coldoon noo cafiyo.
Horena oonu uga hadalnay xadhigga Cabdimaalig. Madaxweynaha iyo xukuumadda waanu u baaqnay in la sii daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Iminka mudduu xidhan yahay, magaalada Hargeysa waa laga kaxeeyey, Madheeraa la geeyey, oo ummaddii o dhan baa laga fogeeyey. Madaxweynaha waxaanu ugu baaqanaa inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon cafis u fudiyo. Madaxweyne, xajkii baad qabatay, waad soo xajtay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walkaadimiina alqayda walcaafiina can innaas." Qofka dadka islaamka ah inay cadhadooda qarsadaan oo iscafiyaan baa muhiim ah. Madaxweynahaygii baa tahay, waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad Cabdimaalig Muuse Coldoon cafido.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.